Maalmo baadigooba kadib ayaa waxaa maamulka kooxda Gaadiidka iyo qoyska ciyaaryahanku ay xaqiijiyeen in la helay meydka Ibraahim Mascuud oo ahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Gaadiidka, badduna ay qaaday maalintii Khamiistii xilli kooxdiisa Gaadiidka ay ku tababaranaysa xeebta Liido. Waxaana goob walba oo la filan karay in baddu ay soo dhigi karto laga baadigoobayay. Galinkii dambe ee maanta ayaana la xaqiijiyey in la helay meydka ciyaaryahanka. Macalin Yaasiin Dayib oo ka mid a macalimiinta kooxda Gaadiidka ayaa KNN u xaqiijiyey helista meydka ciyaaryahanka, waxa uuna ka warbixiyey dareenka ciyaartooyda ku sugnaa xeebta Liido xilliga badda ay qaadaysay ciyaaryahan Ibraahim Mascuud.
Wallaahi waxay ahayd maalin Khamiisay ahayd oo ay qaaday maantaas oo Sabtiin way soo tagtay. Waa Galgalato, Galgalato qaybta dambe, Galgalato dhinaca gadaal. Wallaahi ba keligiis u ahay, wax la socday ma jiro. Ilaah oofsaday, waana dhintay insha Allah. Waa meeshii Ilaah uu talagalay uu aaday insha Allah. Wallahi ciyaartooyda hadda all way joogaan, waxay ku sugan yihiin isbitaalkay ku sugan yihiin oo isliay ku sugan yihiin, wax kulli way joogaan haddeer ahaas ilaahay. Wallahi nio maalintii oo Khamiis ah ilaa waxaan raadinay habeenkii, waa ka tagnay. Jimcadeena waa raadinay, waa waynay, waa ka tagnay. Maanta waa raadinayni, maanta Ilaahay noo shaqeynay, waana haysana. Goobta meydka dadku way badnaayeen, laba caas wadada magaalada ilaa waxaan ku taagnay Cilmacaan. Dadkii yaa markay isu wacay, waa la arkay, waa isku wada imaanay, meydka waa soo qaaday.
Ciyaaryahan Ibraahim Mascuud ayaa usoo ciyaaray xulkii gobolka Banaadir iyo kooxaha ka ciyaara heerar kala duwan ee Soomaaliya, waxaana hadda uu u ciyaarayay kooxda Gaadiidka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.